Dowladda Kenya oo mar kale maxkamadda ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda badda ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hor timid in dib loo dhigo dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Ciidamada dowladda oo howlgal lagu soo qabtay shan xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ka sameeyay duleedka magaalada Jowhar. Maxkamad ku taalla gobolka Hiiraan oo sii daysay dad u xirnaa laamaha amniga ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la kala qaaday maleeshiyaad maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay gobolka Galgaduud. Iyo ciidanka Itoobiya oo lagu eedeeyey in ay dad shacab ah ku laayeen gobolka Tigray. Door Khamiista, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee February 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena duhur. Kenya ayaa mar kale dalbanaysa in maxkamadda ICJ ay dib u dhigto dacwadda dhinaca badda ah ee kala dhexeysa Soomaaliya. Sida lagu daabacay wargeyska Nation, dowladda Kenya ayaa markii afraad waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ka dalbatay in dib loo dhigo kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhageysiga kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa maxkamadda hore u shaacisay in la qaadayo 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021, waxaana Kenya ay u muuqataa mid dooneysa in wadahadal hoose lagu xaliyo kiiska. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa weli kasoo jawaabin codsiga ay u gudbisay Kenya, hase yeeshee waxaa horey u jirtay in dhowr jeer ay Kenya dalbatay in kiiska badda dib loo dhigo, maxkamaddana ay ka aqbashay. Dalabkan ayaa dowladda Kenya waxa ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ah in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda waxa ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan la bedelay madaxweynihii maxkamadda ICJ, Cabdilqawi Axmed Yuusuf oo Soomaali ahaa, laguna bedelay haweeney u dhalatay waddanka Mareykanka. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa codsiga Kenya ee ay maxkamadda ICJ u gudbisay ka hor timid. Faahfaahinta waxaa inoo haya Cabdiqaadir Maxamed.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in Kenya ay gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda, warkaasna uu soo gaaray, balse marnaba dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan aqbalayn in kiiska badda dib loo dhigo dacwadiisa. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta uu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ dhankeeda u gudbisay qoraal ay ku cadaynayso inay diyaar u tahay inay qayb gasho dacwadda badda, islamarkaana aysan aqbalayn dib loo dhigo kiiska badda. Waxa uu sheegay wasiirka in Kenya ee dhowr jeer kiiska badda ka codsatay in dib loo dhigo, waxaana uu ku eedeeyey inaysan dooneyn in kiiskaas la qaado, ayna dooneyso in ama aysan dooneyn sidoo kale inay cadaaladda hortagto, si hoosan ay wax ku xalliso, sida uu hadalka u dhigay.
Tii ugu dambeysay waa tan dhowrka usbuuc ay ka dhiman yihiin ee 15-ka March 2021. Kiina shalay bay soo saareen warqad xeerlaaliyahooda guud uu soo saaray uu leeyahay ma imanka, sababtoo ah waxaana laga xaday maab noo muhiim ahaa oo aanu u malaynayno inay dadkaanu ishayna gacantooda, yacni wax iska khuraafa. Waxaanu kaloo ku doodeen oo cajiiba oo la yaab leh sheegashadoodan hadda ay rabaan inay dib u dhigaan. Waxay leeyihiin waxaanu ka maqlaynaa wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya, siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye inaanay dowladduba dowlad sharciba ka jirin dalka Soomaaliya. Nasiib darro runtii ah oo ay doonayaan inay leeyihiin qaynuunada caalamiga ah waxay ku salaysan yihiin dowladu. Marka dowladdii kula doodaysay ee ay ishayseen haddaad disqualified garayso, tirahdo dalkaasi dowlad male, macnaheedu waxa weeye waa ciyaar laba kooxood u dhaxaysa oo ay rabaan in la yidhahdaan kooxdan kale xaquma leh ee garoonkaa ka maqnaato, ama keliga yaanu imanaynaa ciyaaraynaa ama imanba mayno, oo waxay doonayaan inay ku disqualified gareeyaan kayskeenna Soomaaliya dowlad kama jirto. Horeba waxay u doodi jireen Soomaaliya waxaa jooga argagixiso iyo burcadbadeed. Maantana waxay rabaan inay yidhaahdaan dalka intaa leeg ee dowladda ee sharciga ah ee baarlamaanada leh ee xukuumadda leh ee garsoorka leh inay yidhaahdaan dowladda kama jirto.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa caddeeyay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan haddii maxkamadda ICJ ee markaasi aqbasho codsiga dowladda Kenya uga yimid ee ah in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya dib loo dhigo. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay ceeb ku tahay madaxda sare ee maxkamadda ICJ.
Arrinta dib u dhigista dacwadaha oo markii la afraad la rabo in dib loo dhigo oo aanu saaka diidnay, waxay dhabar jab ku tahay haddii mar afraad dib loo dhigo oo mar shanaad la geeyo cadaaladda adduunka iyo sumcadda maxkamadda, the credibility of international justice system. Waa araxjab, waa dhabarjab, waa runtii waxay qiimo dil ku tahay maxkamaddii cadaaladda adduunka ee iyada lagu eeranayay in maalin walba inta warqad lasoo qoro la yidhaahdo ma geli karo, dib noogu dhiga. Looyaradii baan erinay. Hadda waxaan arkaya ka xeerlaaliyo hole qaar baa naga dhintay looyaradii. Every day waa marmarsiin. Waxay aaminsan yihiin oo ay og yihiin inaanay baddan lahayn, waxay og yihiin inaynu helayno. They never thought, may filahaynin inay Soomaaliya awooddaa leedahay, qareenadeeda iyo xukuumaddeeda iyo dowladdeedu ay ku difaacan karaan cirkooda, dhulkooda iyo baddooda.
Kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa ayaa Soomaaliya waxa ay maxkamadda ICJ u gudbisay bishii Agoosto sanadkii 2014-kii, waxaana ay soo martay heerar kala duwan, iyadoona ugu dambeyntii weli maxkamadda ICJ ay furan tahay in markaasi ay aqbasho ama ay kasoo horjeesato dalabka u yimid dowladda Kenya, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay inaysan aqbalayn in markii afaraad dacwaddaasi dib loo dhigo.
Ciidanka dowladda Soomaaliyana waxa ay howlgal ay sheegeen inay kusoo qabteen shan xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayay ciidanka xoogga dalka qabteen kadib markii howlgal ay ka sameeyeen deegaano dhanka bari kaga beegan degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Ciidanka howlgalka sameeyey ayaa kasoo ruqaansaday fadhiisamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jowhar, Ceelbaraf, Xawaadley iyo goobo kale. Al-Shabaab ayaa sida la sheegay laga saaray deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Baloog, Shamiito, Jiliyaale, Buuldheer, Qajafey, Warciise iyo kuwo kale, waxayna saraakiisha sidoo kale sheegeen inay hub fara badan ay Al-Shabaab ka furteen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay idaacadda Risaala u sheegeen in ciidamada ay sidoo kale fashiliyeen qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka isku xira deegaanada howlgalka laga fuliyey. Howlgalka ayaa si wadajir waxaa u fuliyey ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad, kumaandooska Danab, Haramcad iyo kuwa Hirshabelle. Deegaanada howlgalka laga sameeyay ayaa dhammaan waxay hoos tagaan degmada Jowhar, kuwaas oo qiyaastii 30 kilomitir u jira, waana deegaano ahamiyad ballaaran u leh Al-Shabaab oo in muddo ah xukumayay.
Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay kala qaaday maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Saacadii lasoo dhaafay waxaa xiisad colaadeed laga dareemayay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta deegaankaas Xanan Buure geysay ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid, kuwaas oo ka howlgala deegaanada Galmudug, iyaga oo kala dhex galay labada maleeshiya beeleed ee dagaalka uu u dhexeeyey. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayaa tegay dhowaan deegaanka Xanan Buure, iyagoo ku guuleystay inay kala qaadaan maleeshiyaadka is-hor fadhiyey, waxaana socday dadaallo kale oo lagu xalinayo colaadda maleeshiyaadkaasi. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda federaalka ayaa kulamo gaargaar ah waxay la qaateen odayaashii waxgaradka deegaanka si xal loogu helo colaad beeleedka ka jira deegaankaasi. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa deegaanada Galmudug kusoo kordhayay colaad beeleedyo iyo weerarada ay fulinayaan ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxda Galmudug aysan qaadin wax tallaabo ah marka laga reebo howlgallo aan badnayn oo ay sameeyaan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolkaasi. Maxkamad ku taalla gobolka Hiiraanna waxa ay sii daysay dad u xirnaa laamaha amniga ee gobolkaasi. Cabduqaadir Canshuur ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa maanta sii deysay toddoba ruux oo horey laamaha ammaanka magaalada Beledweyne u xireen, kuwaasi oo dembi lagu waayay. Toddobada ruux ayaa kala ahaa afar rag ah iyo saddex haween ah, waxaana muddo toddobaadyo ah ay ku xirnaayeen xarumaha kala duwan ee laamaha amniga ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Kiiska dacwad ciqaabeedka dadkaasi loo haystay ayaa ahaa kicin dadweyne. Dhowr maalin ka hor ayayna maxkamadda dhageysatay kiiska dacwadda dadkaasi loo haystay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Taaku ayaa go-aanka maxkamadda ku dhawaaqay, wuxuuna carabka ku dhuftay in dadkaasi aysan dhammaystirneynin eedaha loo haysta, islamarkaana waafaqsaneynin heer ciqaabeedka Soomaaliyeed iyo heerka garsoorka qodobka 122aad dembi la-aanta, sidaasi darteedna xeerka ciqaabta inay maxkamadda dadkaasi kusii daysay.
Dadka maanta maxkamadda gobolka Hiiraan ay sii deysay ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin Cali Daahir Xero, Xasan Cabdi Guure, Maryan Aadam Hilowleh, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, Deeqo Cabdi Waare iyo Xasan Cabdiraxmaan Maxamed. Dadka laamaha amniga magaalada Beledweyne ee xireen ee maanta la sii daayay ayaa qaarkood waxa ay taageero muujiyeen Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad hubeysan ku haysta deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne, iyaga oo kasoo horjeeda maamulka cusub ee Hirshabeelle ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe.
Warkaas duhur waxoodii kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay sida muuqata duqeyn aan kala soc lahayn u geysteen magaalooyin ka tirsan gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in madaafiicda ay ciidamada Itoobiya adeegsadeen horraantii dagaalka ay ku dhaceen guryo, cisbitaallo, iskuullo iyo suuqyada magaalooyinka Mekelle, Humera iyo Shire, ayna ku dhinteen ugu yaraan 83 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Weerarada noocan ah waxay burburiyeen nolosha shacabka Tigreega, waxaana ku barakacay kumanaan qof, taas oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in lasoo afjaro weerarada sharci darrada ah oo lagula xisaabtamo dadka mas-uulka ka ahaa, ayay tiri Light Beder oo ah agaasimaha Human Rights Watch u qaabilsan Geeska Afrika. 10,000 oo qof ayaa la sheegayaa in ay ka barakaceen gobolka Tigreega tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo xoogaga TPLF horaantii Nofembar 2020. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku doodeysa in ciidamadeeda aanay wax dhibaato ah u geysan dadka rayidka ah ee gobolkaasi ku sugnaa. Human Rights Watch waxay warbixinteeda ku sheegtay in dadka ku nool magaalada Humera ay u sheegeen in 9-kii Nofembar madaafiic laga soo ganay dhanka Eritrea ay ku dhaceen xaafadaha Kibili 1 iyo Kibili 2, gaar ahaan kiniisad, iskuul iyo meel u dhow masaajid. Dhakhaatiirta cisbitaalka Kahsay Abira ee magaalada Humera ayaa sheegay in Human Rights Watch in xarunteeda la geeyey meydad badan iyo dad dhaawacyo culus qaba. Warbixinta ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Mekelle 28-kii Nofembar ay ku dhinteen 27 qof oo rayid ah, ayna ka mid yihiin caruur, halka dhaawacna uu gaaray dad ka badan 100 ruux. Human Rights Watch waxa ay ku baaqday in Qaramada Midoobay ay gobolkaasi u dirto guddi xaqiiqa raadin ah si ay baaritaan ugu sameeyaan tacadiyada laga soo sheegayo deegaanada Tigreega. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa bilowday horaantii bishii Nofembar 2020 kadib markii xukuumadda Abiy ay ku eedeysay xoogaga TPLF inay duulaan qaawan ku qaadeen taliska waqooyi ee militariga dalkaasi. Isla dabayaaqadii Nofembar, ciidamada Itoobiya ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen magaalada Mekelle ee xarunta u ah gobolka Tigreega kadib markii ay halkaasi ka baxsadeen hogaankii TPLF. Warkii duhur waa naga intaa.